Wareeggii labaadaa noo bilaabanaya, waa waxaad ka heshaan hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan idin leenahay inta goori goor tahay, deegaankan waxaad u geysan karteen waad u geysateen. Xisaab way dambaysaa, laakiinse marka hore ka dhammaado, ka dhex baxa. Haddaadan ka bixinana, waxaad sugaysaan waa uun in laydinku dhex dilo, wax kaloo idin yaalla ma jiraan.
Shabaab iyo sharwadana Soomaaliya boosboos ugama banaana, gaar ahaan bulshaweynta halkan ku sugan deegaanada ee degaan. Shabaab iyo argagixiso iyo sharwadaba boos ugama banaano, waana ka adkaanayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana ku faraxsanahay geesiyaasha dhallinyarada ah ee halkan joogo iyo generaalkaba.
Dadku barabagandadu waxaan maqli jira waa dagaalka barkiis. Dadkan deegaankan ama Hirshabeelle dhe ama Shabeellada Dhexe dhe ama reer Galguduud dhe, masaafada ay soo jeexeen iyo dadaalka ay soo mareen waad maqlaysiin in la lahaa iyadoo magac qabiil loo bixinayo dadkaasu meel uma socdaan. Haddii aysan dadkaanu meel u socon, meeshaan caawa ay joogaan soomaysa gaareen.
Iyo isbitaallo kale oo yaryar oo mobile ah oo ciidamada la guurguura oo dhakhaatiirtooda iyo kalkaaliyaashooda wata iyo ambalaasyadooda intaba. Runtii dadaaladaas oo dhan waxaa loo bixinaya waxay tahay in deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ay cadowga ka xoroobaan. Cadowga argagixisada ah maanta Soomaaliya boos uga bannaan ma jiro. Dhammaanna ummadda ay meel uga soo wada jeesato, dowladnimadana aan dhisanno.
Cadowga Al-Shabaab waa runtii waa dhinteen. Ma ummaddan naxariis uma hayn. 16 sano ilaa 17 sano ay dhulkan joogeen. Dadkii deegaanka, akhyaartii iyo dhallinyaradii waa joogaan. Halkan ma aysan jirin dugsiyo qur-aanka lagu barto, ma jirin meelo kale oo dadku ay wax isugu sheegi karaan ma jirin. Waxay ahaayeen dad diinlaawayaala, dadka inay dhibaan oo ay dhacaan keliya caado ka dhigtay.